Haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Hawiye, haddaad tahay Digil iyo Mirif, haddaad tahay Isaaq iyo Dir Waqooyi, haddaad tahay, ma garanaysaa, 0.5 beelaha ku Midoobay 0.5-ka, kulligiin waxaa gelaysaan laba xisbi. Xisbi waa xisbiga xaakimka ah iyo ciddii gasha. Xisbina wuxuu noqonayaa xisbiga mucaaradka officialka ah oo jira oo la yaqaan oo Nabad iyo Nolol la yidhaahdo. Ku kala fayla, qabyaalad ma leh. Xisbigu gudihiisa ha tartamo. Xubnaha rajada ka qaba iyo cid kastoo rajo ka qabta hanale inay madaxweyne noqoto ha tartanto. Labadii sanaba, shantii sanaba hal mar bay tartamayaan oo mar dhexe ah oo sanadka ugu horeeya markii dowladda la doorto bay isku noqonayaan, doorashay gelayaan, sida caalamka jirta. Maraykanku laba xisbi buu leeyahay, iyagaa gudahooda ka tartama, waa isku ixtiraamaan oo ninka haysta haddii laga guuleysto markaa ma loo daynaya ku noqon, hadduu ku noqon karo. Oo marka waxaan kaloo ku talin lahaa madaxweyne inaad ku dartid laba term oo 5 sano ah ka badan madaxweynuhu ma soo noqon karo, si looga nasto qofka haddii uu dhibaato ahaa. Haddii uu fiicnaana 5 iyo 5 wax badan buu qaban karaa. Kelmadaas intaasaan ka odhanaya. Madasha Qaranka waa soo dhaweynaya. Waa waxaan arkayaa dad aad u badan oo buuqaya. Macna ma leh, academic maaha, cilmina kuma dhisna doodoodu. Inta badan waa qof jeclaysi iyo qof nibcaysi dal.